Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa ka hadlay kulanka maalintii shalay ahayd dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu goobjoog u ahaa xildhibaanku.
Dee ciid mubaarak ma is yidhaahin, wax kale ciid mubaarak iyo ducaa laysku ducaynayin ba ahayn, wax kale may ahayn. Oo dee waan la socon, waaba la taagnaaba. Madaxweynaha Siilaanyo, madaxweynihii hore yidhi markuu soo aan soo booqanno buu yidhi, marka wuu soo salaamay, waa ciid mubaarak baa lays yidhi, waaban kugu soo socdiyey, dee anaaba ku yimi bay noqotayba. Marka ciid mubaarak bay noqotay. Marka wax mushkilad oo laga sheekeeyaa maaha, oo waa ciid mubaarak, ciid mubaarak iyo shaah baanu cabno. Markii dambena wanakii madaxweyne Siilaanyo israahaa oon magaalada gallay. Marka waa caadaayar wax.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay arrinta Korneyl Caare oo ka goostay ciidamada Somaliland.
Waxay la muuqataa dee hadduu cabanayo ahlan wasahlan, qofku waa cawdaa oo reer waa caban, dad badan waa cabanayaan, dee inuu walaaladu sheego waxaasaan ku cabanaynaa waxa laga qabto. Laakiin maanta inaynu jabhad iska dhex samayno waa xaaraan baan leeyahay, waa xaaraan. Iyo kan waxaan leeyahay ka soo noqda kuwa hanqalka u taagayna war joojiya baan leenahay. Waddankan dhiig badan bay naga soo maray, raggii lixle lahaa, haragwaafi lahaa, raggaa miyuu laaway ee ciidda u soo galay, ee ciidda u soo cun u baaba'ay, ee carruuroodu baaba'een. Marka raggii maanta hadday hadli karayaan xabaashi way kusoo toosi lahayn, waxaan lahayn war miyaynay lowdeen waxay ku dhinteen iyo waxay ku halgamayeen, waxay ahaayeen may ahayn reer reer may ahayn, waddanka Soomaaliya inay xoreeyaan xoreeyena. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu ninku isku haysano waa minor, majorka inaga daayay oo cadowga haynoo loogina baan leenahay.
Xildhibaan Nacnac ayaa mar kale waxa uu fariin u diray maamul goboleedka Puntland.
Dhaaranaya ee lahaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan leeyahay annaku dhaartaydu cidlama tegi mayso, annaku waanu dhaarnay. Haddii carafada aadna soo hujumtaan oo aad adduun weynuhu ayaan u sheegaynaa, haddii aad nabadgelyada iyo walaalnimada aad xejin weydaan, haddaa garow ka qaxi weydaan baan ku yidhi. Iminkana waan leeyahay haddaa na soo hujumtaan weliyi bilay garow waa ka qaxi doontaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dad walaalo oo jaara baynu nahay, mashaakilkii naga tuura. Waxaynu nahay laba berigii waynu isku darsan, annaka British Somaliland baa naloolan jiray, 1884kiiba partition of Africa la sameeyey. Marka ininkuna Italian baa haydeen, annakuna Somaliland, British Somaliland baa naloolan jiray. Halkii baanu doonaynaa, shibir 1 centimeter ma gudbayno, deena daaya baanu leenahay. Isirna waxba iyo tolaa iyo reer hebelna layskuma raaco, dadku waxay isku raaceen degaan baa laysku raacay, waa dad meel wada degan oo walaalaa baan leeyahay.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Som News TV, Hargeysa.